Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Casharkeenii 30aad ayaynu maanta qaadan doonaa, buggeenii 4000 Essential English Word, unitka 15aad, qeybtiisa labaad. Waxaan ka bilaabi doonaa kelmadda loo yaqaano mistake, oo ah kelmad noun ah ama magaca oo micnaheedu yahay khalad. A mistake waa maxay? Waa is a something, waa shay, you do wrong, si khaldan aa u sameysay. Is a something, waa shay, you, adigu, do wrong, as si khaldan u sameysay. My boss, maamulahaygu, always, mar kastaba, yells at me, wuu igu qayliyaa, when I make a mistake, markaan khalad sameeyo. My boss, maamulahaygu, yells at me, wuu igu qayliyaa, when I make a mistake, markaan khalad sameeyo. Observe waa baadhid. To observe something, inaad mataqaanaa baadho shay, is to watch it, waa inaad daawato. Hadda kelimada observe caadiyan waa baadhid, lakin waxaa ku jirtaa daawasho. To observe, inaad daawato, something, shay, is to watch it, waa inaad daawato. Ninka loo yaqaano Brian observed, wuxuu daawaday, the sun, qoraxdii, rising, taasoo kasoo baxaysay, over the mountain, buuraha korkooda. Brian, ninka loo yaqaano, observed, wuxuu daawaday, the sun, qoraxdii, rising, taasoo kasoo baxaysay, over the mountains, buuraha korkooda. Opportunity waa kansho ama fursad. An opportunity waa maxay? Waa is a chance, waa fursad, to do, aad ku sameynayso, something, shay. An opportunity waa maxay? Waa is a chance, waa fursad, to do, aad ku sameynayso, something, shay. I had opportunity, waxaan I had, waxaan haystaa, an opportunity, fursad, to take, aan ka qaado, pictures, sawiro, in the jungle, kaynta. I had, waxaan haystaa, an opportunity, fursad, to take, aan ka qaado, pictures, sawiro, in the jungle. Kelmadda loo yaqaano prize waa kelmadda loo yaqaano ammaana weeyaan. Prize waa maxay? Waa ammaan. A prize waa maxay? Sorry, kelmadda prize waa jaizo. A prize waa maxay? Waa is a something of value, waa shay qiimo leh, that, kaasoo, is given, waxaa la siiyaa, to the winner, guuleystaha. A prize waa maxay? Waa is a something, waa shay, of value, qiimo leh, that is, kaasoo, given, la siiyo, to the winner, guuleysta. Prize waa jaizo weeye. I won a prize, waxaan ku guuleystay jaizo, for getting the best grade, markii aan helay maxay? The best grade, natiijadii ugu wanaagsaneyd, on my science test, mataqaanaa tijaabadii imtixaankayga science-ka. I won, waxaan ku guuleystay, prize, jaizo, for getting, helidii aan helay, the best grade, gradekii ugu wanaagsanaa, on my science test. Kelmadda loo yaqaana race waxa weeyaan waa kelmad la dhaho tartan weeyaan. Race, a race waa maxay? Waa is a contest, waa tartan, to see, aad ku arkayso, who is the fastest, ka ugu dheereeya. A race waa maxay? Is a contest, waa tartan, to see, aad ku arkayso, who is the fastest, qofka ugu dheereeya. Paul, ninka loo yaqaano, is a fast runner, waa runner ama ordaa dheereeya. So he is easily won, si fudud ayuu wuxuu u guuleystay, the war and the race, tartankii. Paul, ninka loo yaqaano, is a, waxaa weeyaan, fast runner, ordaa dheereeya. So he is easily, sidaa daraadeed si fudud ayuu, won, wuxuu u guuleystay, the race, tartankii. Realize waa aqoonsasho. To realize, inaad aqoonsato ama xaqiiqsato, is to suddenly understand, waa inaad si dhaqsaa u fahanto. To realize waa maxay? Is, waxaa weeyaan, to suddenly understand, inaad si dhaqsa aad u fahanto, xaqiiqsato. After I left my house, markii aan ka tegay gurigayga, I realized, waxaan xaqiiqsaday, that I left, inaan ka tegay, the light on, lightka oo shidan. After, kadib, I left, markaan ka tegay, my house, I realized, waxaan fahmay oo aan xaqiiqsaday, that I left, inaan ka tegay, the light on, lightka oo shidan. Respond waa ka jawaabid. To respond is, waxaa weeyaan, to give an answer, inaad jawaab siiso, to what someone else said, wax mataqaana qof kale uu yidhi. To respond waa maxay? Is to give, waa inaad siiso, an answer, jawaab, to what, waxa, someone, qof, else, kale, said, uu yidhi. When, marka, the teacher, macalinka, asked, uu weydiiyo, the question, su-aasha, we all, dhamaantay, responded, waan u jawaabnaa. When the teacher, marka macalinka, asked, uu weydiiyo, the question, su-aasha, we all, dhamaantay, responded, waan u jawaabnaa. Kelmadda loo yaqaana risk waa khatar. A risk waa maxay? Is a chance, waa fursad, of something, aad ku samaysay, bad happening, ama bad happening, dhacdo xun. A risk waa maxay? Waa is a chance, fursadda, of something, shayde, bad happening, uu si xun u dhacay weeyaan. I took, waxaan qaatay, a risk, khalad ayaan qaatay, and I climbed, waxaan koray, the snowy mountain, buurtii mataqaana barafkeed. I took a risk, khalad ayaan galay ama mushkilad, and climbed, waxaan koray, the snowy mountain, buurtii barafkeed. Kelmadda wonder yaabna way noqotaa halkan, laakiin weydiin bay u jirtaa.
To wonder waa maxay? Is waxa weeyaan to ask yourself, naftaada inaad weydiiso, question, su-aalo inaad weydiiso, question, su-aalo, or amase have a need to know, ama aad u baahantay inaad ogaato. To wonder waa maxay? To ask waa inaad weydiiso, yourself, naftaada, question, su-aalo, or amase have a need to know, ama aad u baahantay inaad ogaato. The young mother, hooyada yareed, wonder, waxay weydiisay, if she had a boy or girl, inay dhashay ama wiil ama gabadh. The young mother, hooyada yareed, wonder, way weydiisay, if she had, if haddii, she had have, haddii iyadu mataqaanaa, boy or girl, ay haysto maxay? Wiil ama gabadh. Yet waa weli. Is used, waxaa loo isticmaalaa, to say, inaad tiraahdo, something, shay, has not happened up to now, aan ilaa iyo hadda dhicin. Is used, waxaa loo isticmaalaa, to say, inaad tiraahdo, something, shay, has not happened up to now, ilaa haddaan dhicin. We can't go out yet, weli maanaan tegin. We are still eating, weli waxbaan cunaynaa. We can't go out, weli maanaan bixin weli. We are still eating, weli waxbaan cunaynaa. Halkaasaan ku qabanaynaa waa cashirkeeni 30aad, buuggeeni 4000 Essential English Word. Intii ardayga su-aal qaba wuu soo weydiin karaa, insha Allah. Boga internetka ayaad ka heleysaan. Hadday tahay markii ku horeysay kanaalka soo booqatan, fadlan subscribe, like, share, intaa isku dar. Nabadiino.